Xadiis khatara weeyaan, wallaahi bilaah, waa xadiis adag. Ilaahay kuwa inagama dhigo. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo xaalkiisu iska fiican yahay inuu iska xanibi kari waayo jihaaskaa yar iyo moobilkaa yaree laga yaabo inuu jeebkiisa ku sito ama laabtoobkiisa, dabadeedna maqsinkiisa markuu soo xidho inuu idhaahdo iminkaan haddaba u haatashay. Da'yartaba ha u badnaadaane, dhallinyaro faran baa arrintaa aad iyo aad markaa uga cabanaya. Dembiyada qofku qarsadaa waxay sabab ugu noqdaan inuu dib u noqdo, cirbihiisa inuu ka laabto iyo inay khaatimadu ka xumaato. Maalin dhaweed baa nin ka warramaya culimmada ka mid ihi, nin xumaanta iyo waxaa samayn jiray laakiin ka toobad keenay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه.
Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay la gooni noqoshada dembiyada uu qofku la gooni noqdo iyo hawaabka iyo fadliga ku jira inuu qofku gaar markuu noqdo ama uu gooni noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo weheshiga uu markaa xuska Alle weheshanayo iyo cibaadaadkiisa uu la gaar noqdo. Walaalayaal, dadkii hore wanaagsanaa waxa u dhaqan ahaa markay gaar noqdaan waxyaabahay uga faa'iidaysan jireen waxaa ka mid ah inay naftooda xisaabiyaan oo naftooda ay markaa weydiiyaan wixii gafee ka dhacay iyo wanaagay ka gaabisay labadaba. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, maalin maalmaha ka mida waxa u yimid nin ka mida markaa dadkii madaxda u ahaa. Gurigiisa ayuu soo galay. Dabadeedna markii dambe Cumar binu Khadaab ninkaa waa canaantay arrinuu sameeyey, noocay doontaba ha noqotee. Markuu gurigii ku soo noqday Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, salaad ayuu galay, laba ragcadood ayuu tukaday. Uma jalasa faqaal, markaasuu fadhiistay oo waxau yidhi isagoo naftiisa la hadlaya: ya bna Alkhadaab, ina Khataabow, ina Cumar bnu Khataabow, bimacnaa ina Khataabow, kunta wadiican farafacaka allah, wa kunta daallan fahadaaka allah, wa kunta daliilan faacazaka allah, uma xamalaka calaa riqaabi almuslimiin, laja'a rajulun yastacdiika fadarabtah, maa taquulu lirabbika qadan idaa ataytah. Cumar bnu Khataabow, nin iska hooseeyaad ahaydoo Ilaahay baa kor kuu qaaday, mid hallowsan baad ahaydoo Allah ku hanuuniyey. Naftiisuu la hadlaya Cumar bnu Khadaab. Mid markaa dullaysan baad ahaydoo Ilaahay baa cis iyo sharaf ku siiyey, dadka muslimiintaabaa madax lagaaga dhigay ood hoggaamiyey madax u noqotay.
Nin ka midabaa markaa waxa weeyaan kuu soo dacwo tegey, nin ka midabaa kuu yimi isagoo arrin kuu sheeganaya, dabadeedna waad garaacdayba, maxaad Rabbigaa ku odhan buu leeyahay markaa berri lagu horgeeyo. Mar kale nin ka mida dadkii hore wanaagsanaa, Fudayl ibnu Cayaad, ayaa wuxuu weydiiyey tafsiirka aayaddan: haada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid man khashya alraxmaana bilghayb wa jaa'a biqalbin muniib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa nicamka iyo galladaha loo yaboohay dadka alla u noqodka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba u toobad keena, ilaaliyey wixii la faray inay ilaaliyaan. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: man khashya araxmaan. Taa waxaa leh nicamka iyo galladaha qofka Allaha raxmaankaa ka dhowrsadee ka cabsada isagoo Alle subxaanahu wa tacaala qeyb kaga maqan, wa jaa'a biqalbin muniib, lana soo xaadiree la yimi qalbi soo noqod badan. Fudayl ibnu Cayaad waxuu ku tilmaamay muniibka inuu yahay alladii yadkuru denbahu fi lkhalwa fayastakfiru minh. Waa qofka markuu gaar noqdo dembiyadiisa tiriya ee xisaabiya ee idhaahda: naf yahay, taasaad samayso, taasaad samayso, taasaad samaysay, dabeedna ka toobad keena ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ikhwaani fi illaah, Muslim ibnu Yasaar waxau idhi: maa taladada almutaladiduun bimili khalwati bimunaajaati illahi caza wajal. Dadka kuwa wax macaansanaya siday u macaansadaan shayga ay macaansanayaan waxaa ugu qiimo badan kuwa marka ay gaar noqdaan cibaadaadka iyo la gooni noqoshada Ilaahay xuskiisa iyo daacadiisa waxa weeye la gaar noqda, kuwaasibaa ladada iyo macaanka ay haystaan uu yahay ka ugu horreeya ee ugu qiimo badan. Maxamed ibnu Yuusuf nin la odhan jiray baa wuxuu idhi: man araada tacjiila annicam, qofka doonaya nicmada in loo soo qadimo, nicmadii hore u helo, xilliga uu gaar yahay ha badsado ee uu gooni noqdo, inuu la gaar noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, inuu Ilaahay xuso, inuu Ilaahay ammaano, inuu Ilaahay u sujuudo, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala xuso, daacada Rabbi ha la gaar noqdo. Zaman iyo waqti baynu joognaa, iska daa markaa waxa weeyaan xumaan la qarsade eh, dad badani maanta agtooda ay macruuf ka tahay intuu soo weydaartay xumaan la qarsado inuu shaaraca iyo bannaanka ula soo baxo, bal laga yaabo inuu baraha bulshada ku baahiyo. Walaalayaal, Qur-aanka Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala isagoo tilmaamaya kuwa dadka uun iska qariya, iska dhowra, asee ilaabay halmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka warhayo tallaabooyinkay qaadayaan, inuu Alla og yahay waxay ku tiraabayaan iyo camalkay samaynayaan, in Rabbi subxaanahu wa tacaala xogogaal u yahay. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiitaa. Dadkay iska qarinayaan oo iska dhowrayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Allah iska qarin maayaan, bimacnaa Alla iskama eegayaan. Ilaahay inuu ka warqabo tabaaraka wa tacaala uu la socdo ma ogsoona, khafladiyo mooganaan bay taa kaga jiraan. Ilaahay macoodu yaho, waa ka warhayaa marka ay dhex dhumbanayaan, markay waxay qorshaynayaan ay qorshaynayaan, markay ku dhawaaqayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu raalli ka ahayn, qowl iyo ficilba markay la imanayaan waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Allah tabaaraka wa tacaala waxay samaynayaan waa koobay, waana ogsoon yahay. Arrinta noocaasi waxay tilmaamaysaa iimaan daciifay iyo yaqiin markaa waxa weeye tabar darraysay. Mar kastoo qofka iimaankiisu qawi yahay, ku-xidhnaanshaha qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay marka uu qawi noqdo,